Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha, gudoomiyaha guddiga kheyraadka reer miyiga baarlamaanka, gudoomiyaha guddiga kheyraadka iyo gaadiidka ee aqalka sare, xubnaha labada gole, wasiirada dowlad goboleedyada, marti sharafta kala duwan iyo cid walbaba brotocoolka ay ku fadhiso. Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo iloobay oo aan rabaa inaan halkan ka sheego SAFE iyo madaxdeeda, hay'adda SAFE iyo madaxda ka socota. Runtii sharaf weyn ay noo tahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha inaan maanta idinku casuumno xafladdan qiimaha leh ee looga hadlayo laguna daahfurayo mashruucan weyn ee la yidhaahdo mashruuca adkaysiga sugnaanta cuntada iyo nafaqada Geeska Afrika ee Soomaaliya qeyb ka tahay. Mashruucani wuxuu xooga saarayaa wuxuuna qeyb ka yahay dadaalada Geeska Afrika ee ugu jirto inay ku midoobaan, inay xoogga saaraan, isla markaasna u yeeshtaan adkaysi isbeddelka cimilada oo aada u aafeeyey wax soo saarka cuntada. Wax soo saarka cuntada markaan leenahay, gaar ahaan waxaan ula jeednaa wax soo saarka badarka, cropka, iyo wax soo saarka xoolaha oo aada u aafeeyey. Daadad iyo abaaro isdaba yaala ayaa saameeyey. Marka mashruucani wuxuu qeyb ka yahay heshiiskii Geeska Afrika, waxaa kaloo qeyb ka yahay heshiiskii istaraatiijiyadda Africa ee 2016-ka wasiirada kheyraadka dabiiciga ee Geeska Afrika ay ku heshiiyeen. Wuxuu qeyb ka yahay hal abuurka ka hortaga abaaraha ee Idriisi ayuu qeyb ka yahay. Wuxuuna qeyb ka yahay istaraatiijiyadda Bangiga Horumarinta Africa ee la yiraahdo Feed Africa. Marka mashruucani wuxuu xooga saarayaa dhowr shay, saddex qeybood oo muhiim ah, oo ugu horeyso xoojinta adkaysiga habka wax soo saarka cuntada, gaar ahaan beeraha iyo xoolaha, kaasoo xooga saarayo. Qeybtaas waxay xooga saareysaa inay dhisto kaabayaasha dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha ayay dhisaysaa. Mashruucani saad la socotaan waxaa garwadeen ka ah oo fulinaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, ayadaa ka ah executing agency. Waxaa toos u fulinaya hay'adda Save the Children, waxaana maalgelinaya Bangiga Horumarinta Africa. Maamulka maaliyaddana waxaa naga saacidaya Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Muddadiisa waa 5 sano. Lacagta loogu talagalay waa 24 milyan oo saddex qeybood ka kooban, oo hadda waa saddex qeybood. Technical inaan sheega sharaxo waa waqtiga nagu qaadanaysaa. Saddex qeybood oo ka kooban yahay: 15 milyan oo horey loo maalgeliyey iyo qeyb kaloo lagu daray oo 5 milyan ah. Waxaa kaloo hadda u maqan lacag kale oo 18 milyan ah oo process ku jirta ayadana, oo goor dhow markay soo dhammaato ayadana lagu soo dari doono. Qaybta xoojinta adkaysiga wax soo saarka xoola dhaqatada iyo xoolo dhaqata beeraleyda waxay ka kooban yihiin, iyo wuxuu kaloo ka kooban yahay qaybta labaad oo ah xoojinta adkaysiga suuqgeynta wax soo saarka xoolaha, iyo qaybta saddexaad oo ah xoojinta awoodda la qabsiga isbeddelka cimilada. Qaybta koowaad oo xoojinta adkaysiga ah waxay sameynaysaa, hadafyadeeda waxaa ka mid ah horumarinta kaabayaasha adkaysiga cimilada ee habka wax soo saarka beeraleyda. Qaybtan koowaad, qaybteeda koowaad waxay xooga saareysaa waro, ceelal kulligooda loogu talagalay xoolaha iyo xoolo dhaqato beeraleyda, waro iyo wadooyinka xoolaha ay mari lahaayeen. Waxay kaloo xooga saareysaa veterinary service. Gobolladoo dhan waxaa loo qaybin doonaa gawaari mobile ah oo baadiyaha fog tegi kara oo wato shaybaaradooda iyo klinikadooda wata. Sidoo kale waxay dhisaysaa shaybaaro oo magaalada Muqdisho ka dhisaysaa, gobol walbana ay ka dhisaysaa.
Qaybteeda labaad waxaa joogteynta maamulka dhulka beeraley xoololeyda. Waa dhinaca rangelandka ayay xoogga saaraysaa, daaqa. Dhinaca kalena waxay xoog saaraysaa, baryahan dambe teknolojiyada ayaa loo wareegay, sidii teknolojiyada loogu isticmaali lahaa wax soo saarka beeraha iyo xoolaha. Waa calaf ku habboon cimiladeenna ayaa soo saar, xilli walbana la beeran karo, xilliga abaarta iyo xilliga aan abaarta ahaynba soo go'i kara, isla markaasna aan u baahnayn mar walba in la abuuro, long term in la jaro, 40 beri kadib haddana dib loo abuuro. Marka qaybta labaad oo ah xoojinta adkaysiga suuqgeynta wax soo saarka xoolaha, hadafyadeeda waxaa ka mid ah fududeynta adeegsiyada suuqa iyo adeegyada digitalka, in xoololeyda iyo xoolo dhaqatada la baro habka adeegsiga informationka dhinaca digitalka, xoolahooda inay u bandhigaan wax soo saarkooda iyo ayaga inay ka faa'iidaystaanba digital systemka oo dalkoo dhan hadda uu wareegi rabo. Waxaa kaloo ka mid ah in la taageero, waayo saad la socotaan cimilada waxay isbeddel ku sameynaysaa nolosha reer guuraaga iyo wax soo saarkooda. Sidaas lamid a waa in la taageeraa isbeddelkaas dhacbo. Waa wuxuu sameynayaa kaabayaal taageeraya isbeddelka ku yimaada xoolo dhaqatada ee deegaanadooda ay joogaan, hadday abaar ku dhacday iyo hadday daadadba saameeyeen. Qaybta saddexaad oo ah xoojinta awoodda la qabsiga cimilada. Qaybtan waxay horumarin iyo hagaajin ku sameynaysaa adeegyada isbeddelka cimilada. Waxay kaloo sameynaysaa joogteynta maalgelinta khataraha cimilada iyo caymiska. Lacago iyo hab system ayaa loo sameyn doonaa oo kayd ah, oo haddaba horey wasaaradda u bilowday kayd lacageed loo sameynayo xoololeyda iyo caymiska, oo ugu horeeya caymiska xoolaha, oo haddaba horey aan u bilownay ayay sameynaysaa. Sidoo kale waxay sameynaysaa in la dhiso awoodda shaqo ee hay-adaha ka shaqeeya isbeddelka cimilada ee Geeska Africa ayay la shaqeynaysaa. Goobaha laga fulinayo dalkoo dhanaa laga fulinayaa, haba u kala badnaadaano. Markii la design gareynayan waxaa lagu design gareeyey gobolo qaar mashaariic hore ugu faa'iidaystayaa jirto, mashruuc kan ka horeeyaa jirto oo la yidhaahdo DRSP. Kuwii hore sida weyn ugu faa'iidaystay waa lagu yareeyey, kuwa hadda cusub oo curdun ah ayaa wax badan loo qeybiyey. Waxaa nambarka koowaad ku jira South West, nambarka labaad Galmudug, nambarka saddexaad Jubbaland, kan afaraad Hirshabeelle, Puntland iyo Somaliland. Marka intaas ayuu ka kooban yahay. Mudane ali marwooyin, wasiirada sharafta leh, mashruucaani wuu ka duwan yahay mashaariicdii hore. Workshop la qabto oo 10,000 lagu bixiyo iyo seminar la qabtay ma ah. Waxaa la dhisayaa dhismooyin, suuqyaa la dhisayaa, waxaa la dhisayaa meel xoolaha lagu baaro, waraa la dhisayaa, ceelalaa la dhisayaa, wadooyinaa la dhisayaa. Waxa yar aad u yar yahay wax la yidhahdo feasibility iyo workshop iyo aad ugu yar yahay seminaare iyo wax la taaban karo. Guryaa la dhisayaa, wadooyinaa la dhisayaa. Marka waa mashruuc wada dhismo ah. Lacagta kaloo dheeraadka ahna waxaa loogu talagalay in cimilada wax loogu qabto, ayagana waa wada dhismo. Inta loogu talagalay maamulka seefaa ogay bilaa iska istaagnay. Maamulka waxaa loogu talagalay seef aad aad ayaa u yareynay. Waxaa xooggiisa la saaray dhismo keliya. Insha Allah sanadkan soo socdana wuu bilaabanayaa mashruuca. Marka aniga doorkayga wuxuu ahaa inaan idiin soo dhaweeyo iyo inaan mashruuca dulmar idinka kaga sameeyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.